Magacaygu waa Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali. Waxaan ka tirsanahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fadhigii hadda ugu dambeeyey ee baarlamaanka ayaa runtii waxaa laga qaybiyey nuqul ka mid ah dastuurka oo uu soo qoray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Runtii nuqulkaas waxaa loo qeybiyey baarlamaanka oo dhan, wuxuuna abuuray shaki badan iyo walaac badan marxaladda hadda la taagan yahay ee lagu soo aadiyey iyo runtii qodobada dastuurka ku qoran waxay abuurtay shaki badan. Dastuurka loo qeybshay oo guddoomiyaha uu leeyahay waa kan waaye, waad u jeedaan. Nuqulkan waxaa loo qeybiyey baarlamaanka dhan ayaa loo qeybiyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu leeyahay waa la soo helay, horeyaa loo xaday, waana kan. Waa la qeybiyey. Ujeeddada loo qeybiyey iyo sababta loo qeybiyey iyo waxa laga lahaa ilaa iyo hadda wax sharaxaada oo laga bixiyey ma lahan. Annagu ka xildhibaana ahaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waxay ku abuurtay walaac aad u badan, ayadoo weliba aan ku guda jirno in guddoomiye cusub loo doorto baarlamaanka, maadaama uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Taas waxay abuurtay shaki badan. Nuqulkan la qeybiyey sababaha ugu badan oo u keenay shakiga waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran in tirada xildhibaanada oo hadda ay tahay 275, waxaa ku qoran 225 ku qoran. Marka wuxuu saameynayaa 50 xildhibaan xasaanadooda ayuu saameynayaa nuqulkii la qaybiyey. Ujeedka loo qaybiyeyna ilaa iyo hadda wax sharaxaada ma uusan ka bixinin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimiyaha guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Labo, dastuurkan waxaa ku qoran hadda la qaybiyey nuqulkan qodobkiisa 91aad in muddada madaxweynuhu ay ku qoran ay tahay 5 sano. Annagu dastuurkaan haysanay waxaa ku qornaa muddada 4 sana ku qorneed, kanna waxaa ku qoran 5 sano. Tirada xildhibaanadana waxay ahayd hadda waxay tahay 275. Kan hadda la qaybiyena, nuqulkan hadda la qaybiyena waxaa ku qoran 225. Sidaas darteed in waxay abuurtay walaac badan ay abuurtay oo xildhibaanada dhexdeeda shacabka Soomaaliyeed runtii walaac badan ayagana ay ka muujiyeen arrintan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha arrintan in la caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna loo caddeeyo, xildhibaanada baarlamaankana loo caddeeyo, ujeedka laga leeyahana loo sheego. Guddoomiyaha cusub oo imaan doono oo la dooran doonana waxay ku keeni doontaa saameyn iyo dhibaatooyin hor leh ayay ku abuuri doontaa, iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa ay dhibaato badan ayuu kala kulmi doonaa. Marka waxaan mar labaad codsanaynaa in arrintan si degan oo foojignaan ah looga hadlo, si aysan u keenin dhibaato dastuuri ah ama constitutional crisis inuusan dalka ka dhicin. Haddaa dhibaatooyin badan dalka ay ka jiraan oo dhibaato amniya dalka ka jirto, mid siyaasadeeda ka jirto, in aan lagu dirin dhibaato dastuur haddana inaan la abuurin. Maxaa yeelay dastuurka marka hore kumeel gaar uu ahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa ayaan ka shaqaynaynay oo dhibaato badan ay na hor taallay. Haddii hadda haddana lagu daro dastuur kale ama nuqul kale oo cusub oo la xaday ayaa lagu soo daray la yidhaahdo, tiradii xildhibaanadina la yareeyo, madaxweynihiina 5 sano laga dhigo, ayadana waxay abuuri doontaa dhibaatooyin aad u badan. Marka arrintaas aad ha looga foojignaado. Shacabka Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan la socodsiin doonaa ujeeddooyinka loo qeybiyey dastuurkan iyo sababaha loogu talagalay iyo ujeedka oo ka lahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo haddii asaga dana gaara uu ka leeyahayne asagaa og, asaana noo sheegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wada shaqayn badanna, wada shaqayn xumo badanna way dhex keeni doontaa baarlamaanka haddii xal siyaasadeed aan laga gaarin. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.